Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ka bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mida: Farmaajo oo ku dheggan Brofesor Jawaari, iyadoo Nabad iyo Nolol ay diyaarisay shakhsiga lagu bedeli lahaa kursiga uu ku fadhiyo, iyo Farmaajo oo dhanka kala badbaadiyey rajadii xildhibaan ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Doorashada laba kursi oo natiijadeeda lasii ogyahay oo maanta ka dhacaysa Dhuusamareeb, maxaa laga ogyahay kursiga isku haystaan taliyihii hore ee hay-adda NISA Tuuryare iyo midka hadda hogaamiya Yaasiin Farey oo uu wato Farmaajo? Xiisad xooggan oo u dhexaysa ciidamada BSF ta ee Puntland iyo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Deni oo taagan kadib tallaabo uu qaaday madaxweyne Deni. Cabdiweligaasna weerar culus ayuu ku qaaday ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Guddoomiye hore ee baarlamaanka Brofesor Jawaari ayaa la diyaariyey shaqsigii lagu bedeli lahaa kursiga uu hadda ku fadhiyo. Maxamed Cali oo ah iminka wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qaatay shahaadada diiwaangelinta musharaxnimadiisa. Baydhabo ayaa waxaa la filayaa in dhowaan laga bilaabo doorashada kuraasta golaha shacabka, iyadoo ay xusid mudan tahay in musharaxiin dhowra ay u badan tahay in doonta siyaasadda lala gediyo. Maxamed Cali waa shakhsiga loo wado kursiga guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, sida ay xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Jawaari oo hadda ku sugan Baydhabo ayaa la kulmaya cadaadis siyaasadeed aada u sareeya oo uga imaanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Wararka qaar oo uu helaya dabagalka ayaana sheegaya in Brofesor Jawaari ay hor istaagtay Villa Soomaaliya inuu mar kale xildhibaan noqdo, taasna ay keentay in lasoo sharxo wasiirka howlaha guud ee maamulkaasi ka uu wato madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo Villa Soomaaliya, ayagoona doonaya in ay dagaal kula galaan kursiga Jawaari, inkastoo la sheegayo in laga yaabo Jawaari inuusan isdiiwaan gelin, waa haddii uu dareemo culeyska adag ee ka heysta dhanka Villa Soomaaliya Laftagareen. Geesta kalena, daawadayaal, waxaanu eegaynaa xog ku aadan sidee madaxweyne Farmaajo u badbaadiyey rajadii xildhibaannimo ee Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gurmad siyaasadeed u fidiyey saaxiibkiisii kala shaqeeya muddo kororsiga, guddoomiyihii hore ee baarlamaankii 10aad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xaalada Mursal iyo rajadiisa inuu dib ugu soo laabto baarlamanka 11aad ayaa ahayd mid aada u liidata, waxayna xaaladiisu taagneed inuusan tegi karin magaalada Baydhabo, iyadoo ka horjoogsadeen odayaasha jufadiisa iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ololo uu qaaday madaxweyne Farmaajo ayaa suurtagal ka dhigay in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen lagu qanciyo inuu soo saaro Maxamed Mursal una daayo kursigiisa. Arrintaas oo aanan ahayn mid sahlan ayaa waqti iyo qarashba ka galay Farmaajo kooxdiisa ololaha doorashada ee uu hogaaminayo Fahad Yaasiin. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo Baydhabo tegay ayaa qaatay maalin ka hor shahaadada musharaxnimada ee kursiga Hoob 56, waxa uuna hadda leeyahay rajo ah inuu mar kale xildhibaan ka noqdo baarlamanka 11aad. Badbaadinta rajada Maxamed Mursal ee ah inuu dib u heli karo kursiga baarlamanka 11aad ayaa ah taageero uu Farmaajo ku abaalmarinayo taageeridii uu siiyey xilligii ugu dambeeyey ee muddo xileedkiisa, sida mooshinkii xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo muddo kororsigii fashilmay. Si kastaba, waxaa la filayaa doorashada dhowaan ka dhaceysa Baydhabo kuraasta ugu horeysa xubnaha kusoo baxaya inuu ka mid noqdo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waa hadduusan noqonba qofka koowaad ee kasoo baxa dhanka doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa hagaagee daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa warbixin ku saabsan doorashada laba kursi oo natiijadeeda lasii ogyahay ayaa maanta ka dhaceysa magaalada Dhuusamareeb. Haddaba maxaa laga ogyahay kursiga ay isku hayaan taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo midka hadda hayo hogaanka hay-addaasi? Waxaa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Muqdisho saacadihii aanu kasoo gudubnay ka dhacday doorashada xildhibaana ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo saartay xildhibaanadii ugu horeeyay ee Golaha Shacabka, iyagoona sheegay in doorashadaasi ay tahay sidii ay ku bilaabatay. Dhanka kale, waxaa soo baxaya cabasho ee qabaan qaar ka mid a odayaasha deegaan doorashada kuraastoodu ay ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo sheegaya in erga aan sax ahayn la xareynayo, kuwii reerkana laga tegay. Waxaa odayaashaasi ka mid ah nabadoon Cali Xasan Cali, Cali Jeesto, oo sheegay inuu yahay odagii rasmiga ahaa ee kursiga tirsigiisu yahay Hoob 067. Waxa uu ka og yahayna aanan jirin ergada joogta magaalada Dhuusamareeb, isagana laga hor istaagay inuu magaaladaasi tago. Haddaba kursiga dooda dhaliyay muxuu yahay? Dooda ayaa ka dhalatay tallaabo guddiga doorashooyinka ee warqadda aqoonsiga diiwaangelinta ku guddoonsiiyeen taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo loo yaqaan Yaasiin Farey, arrintaasi oo lagu tilmaamay mid hareer marsan habraaci doorashada. Musharaxiinta ayaa war-saxaafadeed soo saareen iyo siyaasiyiin kaleba waxa ay sheegeen in si gaara caro uga muujinayaan go-aankaasi, iyagoona sheegay in xeerka la isku ogyahay uu ahaa mid dhigaya in sargaalka xilka haya aan loo ogolaanin doorasho ilaa uu iska casilo 3 isbuuc ka hor waqtigaas. Guddiga doorashada ayaase sheegeen in qodobkaasi ay ku saxan yihiin, habraacuna uusan cidna ka reebeynin doorashada. Doorashadan waa doorasho dadban, waxaana u aas-aas ah heshiis iyo is-afgarad siyaasadeed. Madashii wadatashiga qaranka shirkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ku yeesheen waxaa laga soo saaray habraac lagu dhaqayo doorashada. Habraacaasi ma sheegayo oo ma xadidayo muwaadinka Soomaaliyeed ee xilalka haya, ama xilal dowladeed ama xil ciidanba ha ahaadee, inuu iska soo casilo kursiga uu hayo. Doorashadii aqalka sare waxaa ka qayb galay safiiro, qaarkoodna ay ku guuleysteen ama ku guuldareysteen. Iminka waxa uu sharaxan saraakiil ciidan iyo safiiro. Habraacaasina ma dhigayo inay soo casilaan 7 maalmood ka hor, ayuu yiri afhayeenka guddiga doorashooyinka guud. Haddaba yaa ka mid ah dadka kursigaasi cabashada ka muujiyey? Xulista ergada kuraasta ayaa durbaba dhalisay muran badan, iyadoo dhinacyo kala duwan qoloba iskeeda u sheeganayso inay xaq u lahayd inay soo xulaan ergadaas. Nabadoon Cali Xasan oo ku magac dheer Cali Jeesto ayaa waxa uu sheegay inuu isagu yahay qofka xaqa u leh soo xulista ergada kursiga 67. "Waxaan ahay nabadoonka beelaha oo lagu matalo kursiga 67 oo deegaan doorashadiisa ay tahay Dhuusamareeb. Waxaana la igu wargeliyey in kursigaasi lasoo dhejiyey. Waxaan u istaagay sidii doorasho hufan aan u qaban lahayn. Akhyaartii iyo intii talo ku lahaydba oo dhan ayaan iswacnay. Waxaanu diyaarinay ergadii. Annaga oo hoosheenii ku jirna ayaa ergo kale iyo rag ciidamo ah oo iswata meeshii tageen. Annaga in aan tagno ciriiri baa nagala geliyey. Intaas ayaan ka cabanaynaa oo kursigaasi saxiixihiisii aniga ayaa ah," ayuu yiri. Dhanka kale, afhayeenka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya, Axmed Aadan Safiina, ayaa sheegay in ergada kursigaasi 67 uu soo xulay Boqor Cabdulaahi Geedi Shadar oo ah odayga guud ee reerkaasi iyo nabadoon kale oo la socday, kuwaasi oosan ku jirin nabadoon Cali Xasan Cali, Cali Jeesto. Waxaana sidoo kale baraha bulshada lagu arkayay sawirada Boqor Cabdulaahi Geedi oo la jooga qaar ka mid a musharaxiinta kursigaas ku tartamaya. Waxaana dadkaasi ka mid ah Yaasiin Fari oo ah ninka musharaxnimadiisa uu muranka ugu badani ku gidaaman yahay. Kursigan waxaa muranka ugu culus uu dhex yaalaa laba mas-uul oo midna hadda ka tirsan yahay hay-adda NISA, midna hore uga tirsanaa hay-addaasi, kuwaasi oo kale ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, iyo kusimaha taliyaha NISA ee hadda, Gaashaanla Sare Yaasiin Cabdulaahi Farey. Waxaase iyana jirta musharaxiin kale oo kursigan hunguriyeynaya oo raba inay ku tartamaan oo gaaraya ilaa shan. Waxaana ka mid ah musharax Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdidheere, musharax Cismaan Xasan oo Gaab, musharax Cali Caraaye Cosoble Gacma Duule, musharax Maxamed Cali Culusow iyo rag kale oo aanan weli magacyadooda la shaacin. Kursigan ayaana ka mid ah shanta kursi ee Galmudug sheegtay inay ku bilaabayso doorashada, waxaana ilaa iyo hadda la doortay laba kursi, wuxuuna ka mid noqon doonaa saddex dhiman oo laba ka mid ah maanta la qaban doono doorashadooda. Kursigan waxaa hore ugu fadhiyay Cabdo Cali Gees oo isagu hadda iskaga haray tartanka. Si kastaba, doorashada kursigan aadka la iskuga hayo, isla markaasna saameyntiisii maalmihii ugu dambeeyay soo jiitamaysay, ayaa maanta la filayaa inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, waxaana cad in Yaasiin Farey uu kusoo bixi doono kursigaasi.
Sidoo kalena waxaa isla Dhuusamareeb lagu qaban doonaa kursi kale oo isaguna cad yahay shakhsiga kusoo bixi doono, kaas oo la rumaysan yahay inuu ku guuleysan doono Xuseen Iidow oo horeba ugu fadhiyay kursigan 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Xuseen iyo Yaasiin Farey ayaana loo saadaalinayaa doorashada maanta ka dhaceysa magaalada Dhuusamareeb. Sida muuqataba waana xubno si aada ugu dhow madaxweyne Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya, waxaana inta badan saadaalintooda iska cad doorashooyinka kala dhacaya xarumaha maamul goboleedyada iyo shakhsiyaadka kusoo baxaya, maadaama inta badan doorashooyinka ay yihiin kuwa gacanta ugu jira madaxda dowlad goboleedyada, taa oo keenaysa inay iska caddahay in doorashooyinku ay kusoo baxayaan shakhsiyaadka ay doonaan. Sidoo kalena taasi ayaa dhalisay inay meesha ka baxdo rajadii ay lahaayeen musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo cabashooyin kala duwan ka gudbiya hanaanka ay wax ku socdaan. Musharaxiinta ayaana si weyn u dhaliilay nidaamka haatan wax lagu wado, eedeyn kulul ayayna u jeediyeen xubnaha maamulaya doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka iyaguna dhankooda ka hadlayeen arrimahaasi ayaa waxa ay sheegeen inay soo gaartay cabashooyin iyo tallaabooyin ku aadan doorashooyinka socda, iyagoona sheegeen in guddigu uu baaritaan ku sameynayo dhammaan cabashooyinka laga keenay kuraasta la doortay iyo kuwa la dooran rabo oo murano xoogani oo ku gidaaman yahay. Guddiga ayaana ku hanjabay inuusan aqbali doonin wax kasta oo baalmarsan hufnaanta doorashada. Waxa uuna caddeeyey in guddiyada doorashooyinka maamulaya ay ka madax bannaan yihiin siyaasadda iyo faragelinta siyaasadda. Sidaasi daraaddeedna waxaa la faray, bay yidhaahdeen, guddiyada doorashooyinka in waajibaadkooda u gutaan si madax bannaan oo cadaalad ah. Xiisad xoogan oo u dhexeysa ciidamada BSF ta Puntland iyo Saciid Deni ayaa taagan kadib tallaabo uu qaaday Dani. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa si adag uga horyimaadeen xilka qaadis uu madaxweynaha maamulkaasi Saciid Deni ku sameeyey agaasimihii hay-adda BSF ee ciidanka dowlad goboleedka Puntland. War ka soo baxay hogaanka iyo ciidamada BSF ta ayaa waxaa lagu sheegay in xilka qaadista iyo magacaabista uu sameeyey madaxweyne Deni ay tahay mid balmarsan sharciyada, xeerka ciidannimo iyo dhaqanka suubanba. Hogaanka iyo ciidamada BSF waxay u helan yihiin la dagaalanka argagixisada, amni darada iyo guud ahaan wixii amniga Puntland iyo Soomaaliyaba wax u dhimaya, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay ciidamada BSF. Si dhow ayaan ula soconay xaalada dalka, cidda la sameynaysa xiriirka guracan cadowga shacabka iyo jiritaanka Puntland. Ciidanka BSF saacadna dib uga noqon maayaan difaaciina iyo ilaalinta amnigiisa, ayay yidhaahdeen. Sidoo kale waxay mas-uuliyiinta BSF sheegeen in lama filaan ay ku noqotay tallaabada sharciga baalmarsan uu qaada Dani oo ay ka arkeen keliya baraha bulshada oo aysan jirin horudhacyo ka horeeyay oo laga filan karay, waa sida ay sheegeen. Qoraalka kasoo baxay hogaankii hore ee ciidamada BSF ayaa imaanaya saacadoon kadib markii uu madaxweynaha maamulka Puntland Sareeyo Guuto Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Kheere u magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda BSF ee ciidanka Puntland. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa wixii ka dambeeyay arrinkaas inay soo korodhay dhaqdhaqaaqyo la xiriira xiisadaas oo laga dareemayo qeyba ka mid ah deegaanada maamulka Puntland, sida magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe oo lagu arkay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa BSF ta. Ciidankan ayaa ah ciidamo si gaara u tababaran oo uu taakuleeyo islamarkaasna tababar siiyo Mareykanka, waxaana la sheegayaa inay inta badanba ku xirneen madaxtooyada maamulka Puntland, islamarkaasna amaradooda ay toos uga qaataan saraakiisha Mareykanka ee hogaamisa. Geesta kalena Cabdiweli Gaas waxa uu weerar ku qaaday ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa eedeyn kulul u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, taas oo la xiriirta geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Cabdiweli Gaas ayaa wareysi gaara uu bixinaya waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaare Roble loo madax banaaneeyey howlaha doorashada, balse uu ka gaabiyey inuu si wanaagsan u maamulo. Waxaan rajeynaynaa in ra-iisul wasaaraha loo madax banaaneeyo howsha doorashada, waxaadna moodaa dhankiisa inuu ka jiro xoogaha gaabis ah in marba shan kursi lasoo tuuro. Wax qaldan ayay ila tahay, waa in doorashada waqtigeeda lagu qabto lana dedejiyo, ayuu yiri Cabdiweli Gaas. Gaas ayaana sheegay inaysan jirin marmarsiyo dib ay uga sii dhici karto doorashada Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay keliya u muuqato in sababta loo daahinayo doorashadu ay tahay in la qaban doorasho xor iyo xalaala. Ma jiro marmarsiyo muuqda oo hor istaagi kara in doorashada waqtigeeda lagu qabto. Arrinta dhaqaalaha waxaan aaminsanahay inay ku filan tahay midda laga qaado dadka u tartamaya kuraasta, waxaana loo isticmaali karaa amniga doorashooyinka iyo shaqooyinka kale. Mana garan karo aniga waxa ilaa iyo hadda ee doorashadu la jiitamayso oo aan ka ahayn inaan la rabin doorasho xor iyo xalaala, ayuu yiri Cabdiweli Gaas.
Sidoo kale Cabdiweli ayaana waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uusan keliya lahayn eedda doorashada, balse ay sidoo kale leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada oo ay saaran tahay mas-uuliyadda ugu weyn ee doorashada. Mar wax laga weydiiyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayuu sheegay inuusan arrintaasi weli ka maqal afkiisa. Madaxweynaha Puntland haddii uu tartamayo xaq ayuu leeyahay, waa nin Soomaaliya, welima maqal isagoo ku dhawaaqaya inuu musharax yahay. Taas wakhtigeeda ayaan u deynaynaa, laakiin mas-uuliyadda doorashada inta badan waxay saaran tahay madaxda maamulada, iyaga ayaana la rabaa inay dardargeliyaan, ayuu yiri Gaas. Hadalka kasoo yeera Cabdiweli Gaas ayaana kusoo aadayay xilli ay bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka, inkastoo ay jirto walaac laga qabo waqtiga ay kusoo dhammaan karto. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaan nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka sacan halkan ku baahina. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.